Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maalintii 60, maalintii 87aad galay. Haddaba daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa qodobada ugu muhiimsan: Ruushka oo soo afjaray dagaalkii ka socday magaalada Mariupol ee ubucda ama calooshii dagaalka ahayd Donbas ayaanu ayadana sidoo kale waxaanu kaga haynaa falanqayn. Warshadii ugu weyneed ee Yurub ee korontada dhalinaysay oo Ruushka uu gacanta ku dhigay. Ruushka laftigiisa ayaa waxa uu ku dhawaaqay maanta 963 ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka oo madaxweynuhu ugu horreeyay inuu ka mamnuucay dalkiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa la hadlay madaxda Sweden iyo Finland khadka taleefonka si toos oo wada hadlay. Maxay ku wada hadleen? Xaggee xaaladdu ay maraysaa? Arrimahaas ayaanu fooda daraynaa. Injineerka si diiran ila soo dhaweeya. Meel kastoo dunida ka joogtaana waa idin soo dhaweynaa, injineere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, waa ku salaamaya, salaam diiran adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, iyagana salaam diiran baan salaamaya.
Waa hagaag, injineer. Intaa ayaan lamid hawada kuusoo marinaya iyagoo aana kaa guddoonay. Haddii aanu eegno dagaalka, waxa uu in badan ka socday magaaladii Mariupol. Waanu ogeyn warshadii weyneyd in askar fara badan isku soo dhiibtay, ciidamo fara badan laga soo saaray, laakiin Ruushku wuxuu sheegay inuu soo afjaray arrintaas oo dagaalka Finland, dagaalka warshadda Mariupol ku taallay ay soo dhammaatay. Maxaanu xogoo ka haynaa maanta? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, magaalada Mariupol waa soo afjarantay xiisadii, waa soo afjartay. Warshada weyne birta dagaalka uu ka socday muddada 3da bilooda waa lasoo afjaray. Arrintaas Ruushka keliya maaha, xataa Ukraine waa xaqiijisay, waxay xaqiijiyeen. Wuxuu ku baaqay madaxweynaha Ukraine ciidamada meeshaas ku jira ama waxay ku harayba inay hubka iska dhigaan, isla dhiibaan. Arrintaas arrin lasoo afjaray weeye, arrin dhammaatay weeye, arrin labada dalba ay xaqiijiyeen weeye. Gacanta Ruushka ayay magaaladii Mariupol iyo warshadii weyneed ee intaasoo sano dagaal ka socday ayay gacanta Ruushka hadda gashay. Waxaa kaloo la sheegaya, Cabdixaafidow, ilaa 24-ka saac ugu dambeeya duqeymo isdaba jooga oo si arxan darro ah loola dhacay goobo military. Ruushku wuxuu sheegtay in uu hub fara badan oo lasoo waday, loo soo waday dhinaca Donbas oo Maraykanku uu keenay inay gebi ahaanba burburiyeen, gebi ahaanba wixii hub la keenay inay halkaa ku burburiyeen. Gantaallo badda laga soo riday ayaana lagu burburiyey arrintaa. Arrintaasu dhabarjab weyn bay ku noqonaysaa Ukrainiintu sida dagaalka uu mataqaa hore u socon lahaa. Waxaa kaloo Ruushku maanta wasiirka gaashaandhigga Ruushka hadla wuxuu sheegay inuu magaranaya magaranaysaa waddanka Ukraine intiisii badneed Donbas ay gacanta ciidamada Ruushka ku jirto, Donbas ay nabad qabto, gacanta Ruushkana ku jirto, dagaalkuna uu gabagaba uu yahay uu sheegay. Balse wuxuu kaloo ku iclaamiyey maantay in dhowr iyo toban saldhig military loo baahan yahay in xagga galbeedka loo raro oo xuduudka Finland lagu saldhigyadaas laga sameeyo military si looga hortago NATO, mataqaana, loona diyaar garoobo isbeddelka siyaasadeed ama isbeddelka aan idhaahda amni ee ka dhacay dhinaca Ruushka iyo wadamadan Finland iyo Sweden ka dhacay in laga jawaabo. Soonahaas haddii ciidamo la keeno reer NATO ahna laga hortegi karo ee layskana caabin karo, in hub fiican iyo ciidamo taya leh halkaa loo soo gudbin doono. Dhowr iyo toban adigu division buu sheegay maanta wasiirka gaashaandhigga Ruushka. Arrintaas runtii waa arrin cusub, waa arrin kusoo korortay xisadii iyamahanba Yurub ka taagneyd. Waxaa kaloo Yurub kusoo kordhay maanta hadal kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, gabadha wasiirka u ah, hadal kasoo yeeray runtii aada loola yaabay, hadalkaasoo ah in Ingiriisku uu hub casriya geynayo waddanka Moldavia. Moldavia waa waddan Soviet Unionkii hore ka tirsaneyd, laakiin mataqaana sida Ukraine iyo kale iyo wagooda iyaduna, inkasta oo Moldavia qayb kamida oo Ruushku weli degan yahay oo ciidamo lagu qiyaasay ilaa 1500 oo Ruushku ay weli halkaas degan yihiin. Markii laisbarbar dhigana qolada ka go'day Moldavia oo Ruushka uu taageero iyo Moldavia waxa awood ciidan badan qolada go'day baa badan. Waxaa muuqata marka siyaasadda Ingiriisku inay ku wajahan tahay in caqabadda halkaana loo raro, haddii hub la geeyana ay qasab noqonayso in fooda la istari doono. Taas lafteedu waa arrin kusoo korortay dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo hore qaati looga taagnaa, ay dhici kartana inuu sii ballaarto, Cabdixaafid.
Waa gartay, engineer. Donbas college si wacan baan oga hadalnay, muddo dheer baanu hadal haynay. Bal daqiiqad noo dulmar muhiimadda Donbas ay u leedahay Ruushka iyo waxa uu doonayo inuu gebigeedaba wada qabsado, inta badan oo ka midana haatan uu gacanta ku hayso.
Cabdixaafidow, sideedaba gobolka Donbas waa gobol aad iyo aad u weyn, waa gobol dad fara badan ay degan yihiin, waana ubucda dhaqaalaha ee Ukraine weeye. Waa meesha warshadihii Soviet Unionka laga dhisay weeye. Waa meesha mataqaanaa runtii dadka Ruushka ah ee fara badan ay degan yihiin. Gobolkaas muhiimad gaara u leeyahay Ukraine dhaqaale ahaan, shaqo ahaan, ma garanaysaa, iyo strategy ahaanba. Waa gobol aad iyo gobolku wuxuu xad la leeyahay Ruushka ayuu xad la leeyahay, wuxuu kaloo xad la leeyahay baddan la yidhaahdo Azov Sea, iyo ilaa iyo wuxuu soo gaaraa badda Madow wuu soo gaaraya oo Mariupol ay ku taallo. Marka runtii gobolkaasu waa ilishii dhaqaalaha oo Ukraine. Ukraine maba jiri kartaba gobolkaas la-aantiisa. Hadday jirtana foqor iyo nolol xumo ayay ku noolaanaysaa, inkastoo lacaga aad iyo aad u fara badan oo la rabo inay Ruushka kula dagaalanto lagu soo daadguraynayo. Laakiin Donbas waxaa kaloo hadda la isku hayaa warshadii weyneed ee ku taallay magaalada la yidhahdo Zaporizhzhia, oo ah warshadda ugu weyn Yurub ugu weyn, waa nuclear reactorka ugu weyn. Waxa weeye lix reactor baa ku taalla halkaas. Korontada ugu badana waddanka Ukraine korontada laga isticmaalo o dhanna 20% ilaa 30 ayay warshadaas ayaa soo saartay. Warshadaas ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku haya, inkastoo reactoradii aysan qaar shaqaynayn oo lixdii reactor ay laba ka shaqaynaysa hadda. Ruushku wuxuu soo jeediyey oo shalay booqasho ku tegay meesha, wuxuu soo jeediyeen madaxdii meeshaas tagtay in korontada meeshaas kasoo baxda Ukraine laga iibiyo. Ukraine hadday doonayso koronto inay mataqaanaa iibsato, haddaanay iibsanayna waxay noqonaysaa in, ma garanaysaa, korontada Ruushka lagu xiro oo Ruushku ka faa'iidaystaan iyo dhulka dadka Ruushka ay degan yihiinba in laga faa'iidaysto korontadaas oo, ma garanaysaa, waddanka lagu hormariyo. Arrintaasu qayladhaan badan bay keentay, xagga Maraykanka ka keentay, xagga Ukrainiinta ka keentay. Arrintaas waxaa laga yaabaa in ay hadda dagaal cusub curiso, inkastoo haddii nuclearadaas, bahladaas nuclear reactorskaas la taabto, ay khatarteedu tahay in mataqaanaa shucaacii khatarta ahaa uu farabaxsado, taasuna ay keeni karto inaanba Yurubta bari laga kala qaxo, carar ay ka dhacdo sidii Chernobyl ka dhacday hadda ka hor, inay kala carar ay ka dhacdo. Marka gobolku waa gobol aad iyo aad rasaaqad badanna u leh, hadday tahay beeraha iyo hadday tahay warshadahaba iyo hadday tahay xeeb ballaarana leh, Cabdixaafid.
Waa gartay. Nuclear reactorkan ama warshadan korontada ee aadka u weyn ee baaxadda intaa la eg leh, Ruushku hadduu gacanta ku hayo, dabcan korontadu hadda waa waxyaalaha daruuriga laga maarmi karin. Isbitaaladii baa ku shaqeeya, iskuuladii baa ku shaqeeya, xafiisyadii dowladdaa ku shaqeysa, ummaddii baa ku nool. Haddii Ruushku uu yidhaahda naga iibsada Ukraine, waxay iyadu xaq u lahayd inuu yidhaahda naga iibsada. Asaguma xaq buu leeyahay marka hore? Ma waysan baad cad ahayn?
Cabdixaafidoo, meesha waa lagu dagaalamay, dhiig badanna waa ku daatay. Ruushka ciidamo fara badan baa meesha uga maqan. Dhiigga bilaash looma bixinaynin, hubka iyo qalabka meesha lagu burburin bilaash laguma burburin. Ruushku meesha inuu wax ka faa'iido ugu weeraray. Ruushku ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd markiisii hore inuu regime change sameeyo, inuu xukunka inta magaalada Kiif qabto in xukunka laga rido qoladan hadda haysata, qola Ruushka u ilka qabowna loo dhiibo. Horta qorshihii hore saasuu ahaa. Qorshahaas hadduu suurtageli waayey, waxay noqotay in plan B la sameeyo. Plan B goosuna wuxuu noqday in Ukraine la kala jaro oo gobolka dadka Ruushka ku badan yihiin ee Donbas gaba ahaantiisba Ukraine laga jaro. Taas weeye. Inkastoo Zaporizhzhia aysan toos Donbass uga mid ahayn oo xoogaa xagga dhexda xigto, haddana waxay ka mid tahay meelihii markii horeba Ruushku uu sida degdegta ku qabsaday ka mid ahayd, welina aan loogu tegin oo goob lagu dagaalami karana aysan ahayn. Ukrainiintu inay weeraraanna ay ka baqayaan inay aafo ka weyn keento. Marka saasay weli gacanta Ruushka ugu jirtaa. Waxay Ruushku keeneen oo kale khubaro fara badan oo xagga atomikada iyo reactorada ah ayay keento, ilaaliya bahasha, kor ka ilaaliya. Qoladii ka shaqaynaysa shaqadoodii waa wataan, inkastoo sidaan horeba u sheegay ay afar reactor dansan yihiin, waxa shaqeeyana ay laba reactor yihiin oo korontada hadda soo saara. Laakiin korontadaasi ayaa hadda laysku haystaa, ma loo daynayaa Ukraine? Mayay yidhahdeen Ruushku, korontadan Ruushka ka faa'iidaysanaya, Ukraine waa laga iibinayaa.
Hadday lacag bixiyaan unbaa laga ayay koronto heli karaan.
Shucaacan nuclearka haddii uu farabaxsado, halis aan la soo koobi karinin iyo saameyn ayuu yeelanayaa. Muhiimad intee leeg ayay leedahay arrintaas inaysan dhicinin oo laga fogaado si naf iyo maalba loo badbaadiyo?
Cabdixaafidow, meesha waxaa lug ku leh hay-adda la yidhaahdo EIA, oo ah hay-adda ilaalisa mataqaanaa nuclearada ilaalisa. Shucaac badan hadda ma bixina laleeyahay, shucaac waa fiican yahay. Baaritaan bay ku sameyn, ayaan baa lagu dagaalamay, saan ogeyn hadda kahor usoo gudbinaba, ayaan baa lagu dagaalamay. Meel dhisme reactor uu ku dhex jiro ayaa dhismihii dhaawac gaaray baa layidhi, laakiin reactorka waxba ma gaarin. Reactoradan haddii ay dhaawacmaan, Cabdixaafidow, ma aha keliya inay nafta bini aadamka ay dhibaato ku yihiin, beecadda oo dhan bay dhibaato ku yihiin. Meesha hadda Chernobyl markii ay qaraxday oo reactorkii qarxay, oo weliba reactor yar buu ahaa oo ka yara kuwa reactorkaas, markuu qarxay waxay noqotay in dhulkaas oo dhan aan ilaa hadda aan wax laga beeri karin, ilaa hadda caafadii ay taallo. Shucaaca uu maaragtay naf iyo maalba baabi'inayo, wax kasta uu baabi'inayo, haba ugu darata beecadda. Waxaa kaloo dhacday xilliga Chernobyl 86-dii in shucaaca uu Yurub soo gaaray oo ilaa iyo Ingiriiska xataa uu yimid, oo la cabiray shucaac ka badan shucaaca caadiga ahaa. Taasuna ay tahay mataqaanaa waxyaabaha keena cudurrada loo yaqaano kansarka iyo cudurro fara badan oo dadka bini aadamka laaya oo cudurro laayaan ah ayaa ka dhasha. Marka waa aafo weyn bay noqonaysaa sideedana. Cabdixaafid, waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago maabka caalamka. Markaad eegto Yurub, wax weynaa loo maleeyaa, Afrikana wax yaraa loo maleeya. Haddaad u fiirsato qariidaha sida loo sameeyo, Afrika iyadoo yaray meel hoose laalaadaa, laakiin Yurub oo dhan oo laysu geeyo bariga Afrika ka weyn. East Africa, Ethiopia iyo Soomaaliya la isku daraa iyo mataqaa Eritrea intaa yar, Jabuuti ayaaba Yurub oo dhanba maaragtay ka weyn. Runta marka loo hadlo, wax yar weeye Yurubtu, oo aad iyo aad u yar. Marka cilladaha noocaasa ama qaraxyada noocaasu hadday dhacaan, Yurub oo dhan bay gaaraysaa. Kala waa dhul aad u yar, dad aad u fara badanna ay degan yihiin oo malaayiin, oo Yurub waxa la yidhahda ilaa iyo 500 milyan ayay gaarayaan dadka Yurub, marka weliba Ruushka iyo laga reebo. Marka runtii aafo weyn oo waxay keenaysaa. Waxaan hadda dagaalkan wuxuu noqonaya waxaan macno lahayn, sababto waxaan Ukraine unbay ku eg yihiin ilaa hadda, laakiin sheekadu farahay ka baxaysaa haddii reactoradaasi ama uu mid qarxo ama si mataqaan laba filaan ay wax ugu dhacaan.
Aad iyo aad. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, haddii aynu eegno Ruushka, waxyaalaha kale oo maanta ku dhawaaqaya waxaa ka mid ah 963 ka tirsan xubnaha ugu sarreeya dowladda Maraykanka, oo uu ku jiro Joe Biden oo wasiirka arrimaha dibadda uu ku jiro, oo madaxa CIA da uu ku jiro, ayuu dalkiisa ka mamnuucay, iyo weliba 26 u dhashay dalka Canada oo ayaguna mas-uuliyiin sarsare ah. Maxay arrintaanu ka dhigan tahay? Waa maxay ujeedada uu ka leeyahay?
Waa jawaab celin weeye. Iyagaa mamnuucay, iyagaa Putin iyo mataqaanaa iyo Lavrov iyo madaxda Ruushka iyagaa ka mamnuucay, weliba baarlamaanka duumada ragga ugu cadcad ayagaa ka mamnuucay dalalkooda. Marka waa aargoosi, isaguna intii kale unbuu samaynayaa inuu ka mamnuuco. Weliba maalmahan wuxuu waday oo keliya ma aha mamnuucista hadda Maraykanka iyo Canadianke, wuxuu cayrinaya diblomaasiyiintii buu cayrinaya maalmahanba. Portugiiska qaar uu soo cayriyey, wuxuu soo cayriyey German buu soo cayriyey, wuxuu soo cayriyey, magaranaysaa, Talyaani ayaa hadda ugu dambeeyey. 26 Talyaani ayuu waddanka ka soo cayriyey oo diblomaasiyiintii, hadday ahaan culturalka iyo hadday ahaan lahay qolooyinka mataqaanaa safaaradaha u jooga meelaha maarata sifiisyaasha laga bixiyo iyo kuwa kale military attache iyo culture attache, economic attache, waxyaabaha jira, wixii waa lasoo xaaqay sida iyaguba ay kuwaan u xaaqeen. Si arrintaas culays badan bay yeelanaysaa, sababtoo ah kuwa Ruushka ahuna ma ogaanayaan halkaa waxa ka socda, xogta ay u baahnaayeen. Dadkan safaaradaha ka shaqeyn artana waa basaasiin waay. Safaarad nin ka shaqeynaya haddaad aragto, waa nin basaasa, waa nin xogdoon ah, waa nin mataqaana danaha dalkiisa meesha u fadhiya, xuuraansi ku maqan, dadka dhex gelaya, ogaanaya dalka waxa ka jira, una gudbinaya dalkiisa marxaladaha siyaasadeed ee kala duwan ee dalalka. Marka la yareeyo diblomaasiyiintaba oo la cayriyo, aafo kaley leedahay, xog badan baan la helaynin, dadkii xiriiro badan baa kaa go'aya. Marka waa runtii waxa weeye waa weerar iyo weerar celin waaye. Weerarkaana reer galbeedkaa bilaabay, iyagaa safaaradihii Ruushka yareeyey, saasay kuwaanuna mataqaanaa Magaranaysa ay jawaab ku celiyeen. Marka muhiimad diblomaasiyaed bay leedahay. Waa la kala irdhoobaya oo dad mataqaanaa wada shaqayn jira kala irdhoobaya. Muhiimad waxay leedahay siyaasadeed, muhiimad amniyadeed bay leedahay, oo xagga amniga isha waa laisku hayay awal. Haddii waddankii aysan dad kuu joogin, waxay noqonaysaa inaadan xog fara badan aadan ka haynin. Marka arrintaan waa arrin waxa weeye uu kaga aargoosanayo tillaabooyin hore ee waddamadaas qaadeen.
Waayahay injineer, haddii Ilaahay yidhaahdo, daawadayaal, waxaa kaloo noo soo socdaa laba qodob oo muhiimadoodana midba mid kale ka culus yahay. Midda koowaad oo ah Finland oo markaas Ruushka uu gaaskii ka jartay iyo xaaladda halkaa ka jirtay ayaanu eegi doonaa, kadib markay damacdeen inay NATO ku biidho. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan oo markaas madaxda ugu sarreysa dalka Finland iyo Sweden khadka toos ugula hadlay telefonka. Arrintuna waxay noqotay arrin madaxweyne oo asaga madaxweyne Dayib inuu si toos soo farageliyo ayay sababtay. Arrintaana culays bay leedahay, balse aan ku horeyna gaaska Finland laga gooyey. Engineer, soo dhawow. Warshadda gaaska Ruushku waxay ka goosatay Finland, gaaskii bay ka goosatay. Ma muuqata Finland inay u dhutinaysa haatan arrintan degdeg, si degdega? Laga yaabaa saameyn fog inay ku yeelato, mise Finland waa dowlad tashatay oo horey u socota?
Cabdixaafidow, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, oo shidaalka Ruushku shidaal jabanoo aan kaa go'ayno, dhuumahaas aad maaragtay sida biyihii aad cabayso oo kale u furanayso ayuu ahaa. Kii hadduu meesha ka baxana, hadda waxa ay shidaal ka raadsanayaan waa qolooyinkan kale maaragtay la yidhaahdo mataqaanaa Baltic countrieska la yidhahdo, waddamadan dhowrka ah ayay halkaasay shidaal ka qaadan. Laakiin shidaalkii jabnaa ma jiro, shidaalku qaali buu ku noqonaya reer Finland. Reer Finland waxa weeye dhibaato horlaa usoo hoyatay NATO aadisteedii, qodxo badan iyo maaragtay dhibaatooyin badan baa ka horeeya. Runtiina waxaa taas u dheer in ilaa iyo 12 division oo kala duwan oo military meesha loo soo wado, saldhigyo waaweyn oo military uu ka sameynaya dhul uusan weligiisba Ruushku ciidamana geyn, dhul nabdoonna ahaa, dadkuna ay isku socdeen, isla noolaayeen. Dhulkaasoo dhan maanta waxa weeye wixii ka dambeeya waxay noqonayaan dhul aan maaragtay heshiis lagu ahayn. Hadda arrintan joojinta gaaska, waxyaabaha warar ka soo baxay waxay sheegayaan muhiimadda ugu weyn inay tahay in ay lacagta ay bixin waayeen. Waxaa lagu amray inay lacagta ku bixiyaan rubel, taasay ka madax adeygeen. Marka waa waddankii saddexaad ee hadda gaaska laga jaro. Waxaana filaya inaysan noqon doonin waddanka ugu dambeeyey. Jarmalka qayladhaan baa ka yeeraysa oo ah waddanka ugu gaaska ugu badan isticmaala. Waxaana la leeyahay, Cabdixaafidow, maalintii dagaalku bilowday Ukraine, gaaskii ay qaadanayeen reer Yurub laba jibbaarkiis bay Ruushka ka qaataan hadda, laba jibbaar waayo. Marka arrintaas waxay kutusaysaa in maaragtay baahida gaasku ay taallo, gaaskii jabnaana ay laga yaababa Yurub oo dhanba inuu halkaa ku dhammaado, sida uu Putinba maalinood ku hanjabay. Gaaskana ay dhaqaalo fara badan fara badan ku bixin doonaan. Annagana dadkeenan halka degan, Yurub dhex degan, waxa weeye jeebkuuna dalooshami doonaa dhaqaalo fara badan gaaska iyo mataqaanaa shidaalka oo dhan, hadduu yahay kii guriga lagu isticmaalayo iyo hadduu yahay kii baabuurka lagu shubanayaba, waxuba cirka isku shareereen, waxaan la iibsan karina waa noqon doonaa. Arrinta kale oon rabi mataqaanaa inaan taabto waxay tahay, runtii wadamada reer Yurub ma aha keliya gaaska, waxa weeye cuntadii. Dagaalkan aafooyin fara badan buu keenay, aafo cuntuu keenay, aafo shidaalkuu keenay, aafo wuxuu keenay qaxooti aad iyo aad u fara badan, dhaqaale xumo ayuu dabada ku wataaho. Lacagtan hadda la bixinayo Ukraine la siinayo balaayiinta dollara, dee waxa weeye ma aha wax biyihii oo kale ceelka laga soo dhurayo ma aha, waa wax maaragtay kaydsanaayo la haystay wey. Waxaasu markay meesha ka baxaanna culays dhaqaale ayaa wuxuu fuulaya, ma aha keliya wadamada reer Yurube, caalamka oo dhan buu culaysku fuulaya. Waxay noqonaysaa in la isbaarto oo maaragtay la aado wadamadii Khaliijka laftooda, war baa u taalla in la yidhaha lacagta keena, haddii kale isbeddel baa dhici doona. Marka runtii waa caqabad aad iyo aad u weyn baa meesha ka taalla. Xataa in Afrika la aado, maalmahan dooda socotay European Unionka hadda ka horna aan daawadayaasha usoo gudbiyey waxay ahayd in ay rabaan Afrika inay dib ugu noqdaan oo ay ka baartaan shidaal iyo gaas iyo ay ka baartaan, laakiin gaaskii jabnaa Ruushka oo kale dib loo heli maayo saan anigu isleeyahay. Dagaalkanana waxaa laga yaabaaba inuu ilaa sanadkan uu sii socdo, wax dhici kara waayo haddaan maaragtay waan aan la bilaabin ama aan miiska wada hadalka la isugu tegin Sida uu sheegay Zelenski oo ku dhawaaqa maanta yiri, si cad u sheegay war arrin uu ka leexleexan jiray in badanba, in dagaalkan wax kaliya ee lagu dhammayn kara ay tahay miiska wada hadalka. Arrintaas inay Zelenski ka soo baxdo iyada lafteedu macno kaley leedahay, sababtoo anigu waxaan isleeyahay arrinta arrin uu maarata u jeedinaya dadka reer Ukraine maaha, waa arrin baaqa oo uu Europeanka u sheegayo iyo NATO u sheegayo inay qasab tahay in maarata Ruushka in lala fariista, inay qasab tahay in wadahadal la furo, inay qasab tahay. Waxaana halkaa ka muuqata wararkan hadda kahor soo gudbinayno ah ninku inuusan xor u ahayn inuu mataqaanaa wadaxaajood saxa Maraykanka Ruushka la galo, oo markaa hadalkaas uu yahay hadal siyaasadeed oo ku wajahan wadamada garabka taagan asaga.
Waa gartay, injineer. Haddii aanu qodobkeena u dambeeya u galno, madaxweyne Tayyip Rajab Erdogan Finland iyo Sweden buu khadka telefonka toos ugula hadlay madaxdooda dhigiisa ah. Arrintu arrin madaxweyney noqotay, waa xarga goosatay. Erdogan xidiguhu marayay maalmahan oo dhan, isbaaran oo dhigtay albaabkii NATO laga soo gelayey. Finland iyo Sweden iyo Tayyip Rajab Erdogan maxay ka wada hadleen? Ma laga yaabaase gorgortankii siyaasadeed in la isku afgarto oo la isku soo dhowaado oo waddamadaasuna ay NATO ku biiraan, Erdogan wuxuu rabo loo ogolaado? Soo dhowow.
Horta Cabdixaafidow, dooda ugu weyna taallay oo baryahanba aan ka hadlaynay dhowr jeer, mataqaana dhowr program aan kusoo gudbina, waxay ahayd in Turkigu ay aada uga caraysan yihiin argagixisada gabaadka laga siiyey Finland iyo Sweden. Runtiina argagixisadaasi maaha oo keliya Kurdi maaha, xataa Turki weeye, oo Fatxullah Gulen xisbigiisiibaa meesha u qaxay. Meeshaasay weliba hadda nabad kuma joogaan oo intay isdhiibeen oo la siiyey maaragtay, la siiyey gabaad la siiyey. Dad aamusan maaha, waa dad maaragtay ololo ku jira, waa dad mataqaana ololo Erdogan iyo dowladdiis kasoo horjeeda ku jira, waa dad magaranaysaa kuwa Kurdidahna waa dad dhaqaalo ku bixiya in maaragtay jabhadahii dagaalamayey, hadday ahaan lahayd PKK iyo hadday ahaan lahayd YPG ga, dhaqaalo fara badan ku bixinaya, dadkii lacag u diraya, idaacadaha taagan, xamaasad abuuraya xilli kastaba. Waxaa jira xisbi ballaaran oo xoog loo PKK da, ninkii la yidhaahdo la dhihi jiray Cabdullaahi Ocalan, inta muddadaaba ku xiraa waddanka Turkiga, hadda ka horna laga soo qabtay Nairobi, ay kasoo qabteen ciidamada gaarka u tababaran ee Turkidu ay soo qabteen ninkaa. Ay rag taageersan oo fara badan ayaa Yurub ku nool, geesaha Yurub oo dhan ku wada nool. Haddaad meelaha macaashadaha lagu dukaamada Kurdida aad gashana, sawirkiis waa ku dhegay, waad ku arkaysaa, waa Cabdullaahi Ocalan baa la yidhahdaa. Marka runtii Erdogan maanta wuxuu ku yiri nimanka uu la hadlay madaxda Finland iyo Sweden, nigu macquul ma noqonayso mana dhaci doonto in aad iska indhatirtaan dadka argagixisadaha hurda guryihiina ood halkaa ku biishaan, inaad iska indhatirtaan, haddana aad rabtaan inaad jaal ila noqotaan ood NATO igala mid noqotaan. Labadaas laba isqaadanaysa maaha, mid baad ka tanaasulaysaan, ama argagixisada ayaad ka tanaasulaysaan oo waad iisoo dhiibaysaan, haddii kale NATOad ka tanaasulaysaan. Marka saaxiibna waa ahaanaynaa, kuwii ku dilayana gurigaygaan ku haysanaya. Waxaas wax shaqeeya maayo, caalamka meel laga ogol yahana ama laga ogolaan karaayo ma jirto, ayuu yidhi, hadal cad ku yidhi. Marka warar kala soo baxayana waxay sheegayaan Finland inayba isdhiibto ay leedahay arrintaas waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay kala heshiino Turkiga, inaan magaranaysaa isla qaadano sidii wixii caqabadaha ee uu sheeganayaan ee xaq ee saxa jira inaan fulino annaguna. Marka waxaad u malaysaa kooxihii argagixisada ahaa ee labadaas dalgabaadka ka dhiganayay in godkoodii biyo ugu soo galeen. Waa wax dhici kara, inkastoo xalay ka maqlayay siyaasiyiin Jarmala, suurtagal ma aha dad noo soo qaxay oo maray weliba arrintan toos si toosa uga hadlayeen, suurtagal ma aha dad mataqaanaa wadamadeena ku nooloo amni la siiyey in la dhiibo oo dib loogu celiyo waddanka ay kasoo carareen, oo Yurub oo dhan arrintaa ay isku garabsanayso. Laakiin Erdogan, saad sheegtaba, isbaaradiisa u taalla, mana ay ka mid noqonayaan NATO ilaa iyo Erdogan oo raalli ka noqdo maayo.
Ugu dambayntii, ma laga yaabaa Erdogan laftigiisu inuusan labadan waddan oo keliya fartiinta u dirayn, inay Maraykanka kuwa jooga ee markaas asalkooda Turkiga kasoo jeedaan oo inqilaabkii xataa hadda ka hor dhicisoobay lagu eedeynayey, inuu Maraykanka laftigiisa fariin u diray oo leeyahay haddaad rabtid labadan waddan in albaabka ka furo, kuwaa laftigooda inaad iisoo dhiibtid ayay ku habboonaan lahayd, oo markaa baash sida loogu wanqalo?
Runtii arrintaas waa jirtaa.
Inkastoo hadda uusan Erdogan carabka ku dhufan, laakiin fariintu dee horta argagixisadan Turkiga caqabada ku ah ma aha keliya labadan dal. Waxay joogaan Jarmalkay joogaan, Kurdida ugu badan Jarmalkay degan yihiin, Jarmalkay joogaan, Holland bay joogaan. Waana wax la ogyaho, la yaqaano. Xilliyada qaar bay isku soo baxay ka sameeyaan, ay jidadka o dhan ba xirtaan. Marka runtii fariintaasu taas keliya ma aha. Erdogan wuxuu ka hadlayaa argagixisada keliya maaha, argagixisada qodobo kasii muhiimsan oo kuwa dhaqaalaha ah ayaa jira. Sweden wuxuu u sheegay hadda inay qaadaan cunaqabataynta hubka ee Turkiga la saaray. Sidaan hore usoo warinay, dagaalkii Syria markii hadda uu gelaya Turkigu, waxaa laga jaray cunaqabatayn. Waxaa kusoo rogay wadamadan Scandinavianka, cunaqabatayn bay ku rogeen. Waxaa kaloo cunaqabatayn kusoo rogay waddanka Canada. Marka NATO dhan baa la rabaa inay inta isku noqoto ay wax u cuntama Erdogan oo uu raalli ku noqon karo, kuna ogolaan karo inuu nimankan waddada u furo inay kula waxayaan. Waxaana maanta mataqaanaa shaki la'aan ah oo noo wada cad waddada NATO lagu tego inay marto Istanbul, inay soo marayso.
Waa gartay, waa hagaag. Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Allah karaameeyo. Daawadayaal, intaas ayuu caawa barnaamijkeenu ku leeyahay. Injineerka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahad celinaa, idinka daawanayna idin mahad celinaa. Wixii kusoo korra wararkan waanu idinla socodsiinaa, annagoo dhinacyo kala duwan ka eegeyna, mar walbana idiin soo gudbin doona haddii la yidhahdo warar isku dheelitiran oon dhinac ka rarnayn, oon cidna markaa u hiilinaynin, laakiin ku salaysan xaqiiqada dhabta iyo siday wax u jiraan. Waanu ku faraxsanahay inaad qayb ka tihiin Brit Somali TV. Intaanu kaloo dib ugu kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowraca.